Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel walbaa joogtaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, like-ta, commentiga iyo sidoo kale subscribe soo dheh. Maanta waxaanu dul istaagi doonaa hubka laga soo dejiyey deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi oo shacabka inta badan dhex galay. Haddaba hubkaasi muxuu ahaa horta? Su-aasha koowaad, hubka noocyadiisa kala duwan ee ahaa bistoolada hadee tahay, qoriga loo yaqaano AK-47 kii Soomaalida aadka u isticmaasho, isla markaasina dilaaga ah, ee qoriga PKM-ka loo yaqaano, sabanada noocyadooda kala duwan, qoriga loo yaqaano shamashuutarka khatarta ah ee meelaha dheer wax ka toogta, iyo weliba risaas aada u tiro badan iyo hub kale ayay ahaayeen. Haddaba hubkan waxaa gacanta ku dhigay shacab. Hubka markuu shacabka gacanta ku dhigay, waxaa laleeyahay hubkani 99% shacabka qaatay oo la kala cararay. Haddaba Galmudug waxaan ogsoonahay in ay tahay maamulka ugu dagaalada badan hadda markii la fiiriyo, haddii loo eego heebheebyo laisku haysto, waayo waxaan ognahay in maamulka Galmudug ay isku dagaalayeen maalmo un ka hor ama muddooyin dhow qabaa'ilada beesha Mareexaan iyo weliba qabaa'ilka loo yaqaano beesha Sure oo dirir ay dhex martay, weli lafa ka mid ah ay dirir dhex martay. Sidoo kale beelaha Abgaal iyo Habargidir naftirkood qeybo ka mid a xurguf ayaa ka dhex taagan. Sidoo kale dhanka kale Leelkase iyo dadka dega Galmudug inta badan mataqaana xurgufyo ayaa jiray. Iyadoo ay jireen ayaa hub khayru caqli ah laga soo dejiyey. Hubkaasi Galmudug wuxuu sababi karaa saddex siyaabood: in Galmudug hubkan uu noqdo meesha ay ku burburi lahayd, oo qabaa'iladaasi hubka gacanta u galay in ay ku dagaal galaan, ay mataqaanaa ay ku soo dagaal tagaan, waa khatarteeday leedahay. Maamulka Galmudugna wuxuu ku noqon karaa dhabarjab. Sidoo kale wuxuu dhabarjab ku noqon karaa dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah haddii beelaha hub hadda uu gacanta u galo, waxaa adkaanaysa in xal laga gaaro arrimo dhowr ah oo ka jiray meeshaas. Taasi ayaa waxay sababi doontaa in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalkaba caqabado halis ah ay kasoo wajahaan halkaas. Tan saddexaad, qabaa'ilada naftirkood hubka u galay gacanta iyo qabaa'ilada hubka gacanta u gelin caqabad ayay keenaysaa ayadana. Intaasoo ay jirto oo la isku haysto ayaa haddana weli hubka waxaa caddayn cidda lahayd. Waxaa la isku hayaa saddex shay oo ah hubkan in heeb gaar ah loo waday oo saa uu gacan ku galay, hubkan in uu ahaa hub ganacsi ah oo ganacsata reer Galmuduga ay lahaayeen, ay keensadeen, ayna doonayeen in ay mataqaanaa ka iibiyaan qaybo ka mid ah dadka reer Galmudug. Marka intaa laga soo tago, waxaa laleeyahay hubkan maamulka Galmudug naftirkiisa keensado, wuxuu lahaa maadaama doorashooyin iyo waxyaabaha imaan doonaan, dowladda federaalka iskaga baaciya oo ish iska dhaha gebigoodaba. Waayahay, tii oo laisku haysto, maamulka Galmudug ayaa bayaan soo saaray oo ka hadlay hubka. Waxa ay yidhaahdeen hubkan sidiisaba cid allaale ciddii uu u gacan galay ee hubkaasi ama gacan ka geysatay bililaqadiisa ama heshay, waxaynu ka qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan, waa sida maamulka Galmudug ay yidhaahdeen. Sidoo kale sirdoonka dalka ee NISA ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen waxaynu ku daba jirnaa cid allaale ciddii hubkaasi ka qayb qaadatay bililaqadiisa in aan gacanta kusoo dhigno. Waayahay, macquul ma kula tahay adiga daawanaya dadkii hubkaasi bililaqaystay in la heli kara xilligan ayada ah? Macquulse ma kula tahay in hubkaasi sidaa fudud gacanta loogu soo dhigi karo? Waa may. Marka aad eegto hubka waxa uu gacan galay shacab, waxaa meesha ka dhow kooxaha dagaalka culus ee kula jirta dowladda federaalka ee Al-Shabaab iyo Daacish. Hubka wuu gaari karaa, waa la kala gadan karaa hubka. Waayahay, marka intaas laga soo gudbo, hubkani waxa uu saameyn badan ku yeelan doonaa deegaanada horta. Haddaba dowladda federaalka maxay sameysay? Ciidamada Gorgor, Haramacad, Danab, ciidamo iskugu jira ayaa soo ruqaansaday Oo dhanka deegaanada hubka aadka ugu faafay lagu soo daadiyey, iyadoo looga gol leeyahay in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaasina la doonayo in ugu yaraan hubkaasi wax un laga qabto. Waayahay, haddii hubkaasi ay dowladda sida ay sheegtay ay gacanta kusoo dhigto, maamulka Galmudug maxaa la gudboon? Maamulka Galmudug qudhiisa waa hadleen, waa diideen hubkani eedeynta loo soo jeediyo ahayd inay iyaga lahaayeen oo dowladda iyo wax ay kala hortegi rabeen. Qorqor wax iyo waxa ay sheegeen in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid allaale iyo ciddii ku lug lahayd hubkaas. La doonayana in hubkan lagu soo celiyo gacanta maamulka, lagu soo celiyo gacanta dowladda, lagu soo celiyo cid allaale ciddii hubkaa lahaydna sharciga la hor keeno oo maxkamadda madaniga iyo maxkamadda dowladda ciidamada qalabka sida la horgeeyo, iyagoo lagu eedeynayo in ay geysteen falal guracan oo dowladda Soomaaliya dhabarjab ku ah, tiiga Galmudug dhabarjab ku ah, nabadeyntii iyo waxyaabaha ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug waayad u dambeeyey dhabarjab ku ah. Haddaba shakhsiyaad hadday yeeshaan hubkani, waxaa dhici doonta in maxkamad la hor keeno, la isdabagalo, la isla xisaabtamo. Laakiin haddii Galmudug ay yeelato, yaa lala xisaabtami doonaa? Waa su-aasha meesha taagan, isweydiinta mudan. Haddii ay yeeshaan qabaa'ilada meesha degan oo qabaa'ilo kale ay usoo gateen, qabaa'ilka yaa maxkamad laga keenaya? Ma suldaankaa la keenaya? Ma nabadoonka? Ma yaa la keenaya? Isimadii maa lasoo aruurinaya? Waayahay, sidoo kale waxaan ogsoonnahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudugba inay ka jiraan ciidamo macuusley ah oo la dagaalama kooxda Al-Shabaab, iskooda soo abaabulay. Iyaga qudhooda hubka eedeyntooda qayb ayay ka yeelan karaan beelaha isdagaalaya sidoo kale. Haddaba adigana daawanaya, maxay kula tahay? Hubkani yaa lahaa? Yaase gacan ka geysan karaa haddii ay dhacdo in hubka sida la sheegayo hadda saddexda meelood ee lagu eedeeyey ee ah in ganacsi loo keenay, in maamulka Galmudug ay soo gateen oo ay rabeen arrimaha doorashada iyo howlahaasi inay ku fangareeyaan ama ay dowladda iskaga caabiyaan? Haddii ay dhacdo faraqaadqaad dheeraad ah, inta badan Galmudug waxaa ogsoontihiin in lagu eedeeyo in dowladda ay gacanta ku hayso. Qorqor miyaa heryada iska qaadayo islahaa gebigeedaba isxureeyo, bannaankaaga istaago, waxaaga doorashadaada, waxaaga qaamahaaga iyo intaa samaysato sida Puntland iyo Jubbalandba guryaha u istaag? Waa su-aal ayada isweydiin mudan. Haddii ay dhici weyso oo hubkani qabaa'ilada qayb ka mid ay la soo degeen, ayaduna maxaa ka dhalan kara? 91-dii ma loo laaban doonaa xilligan hadday dhacdo in la ishubeeya? Dee meel walba, deegaan walba waxaa dhici doonta in la iska hubeeya. Haddaba muxuu noqon doonaa? Midda kale, hubkan Etoobiya laga keenaa laleeyahay. Etoobiya hubkan laga keenayo noocan ah maxaa looga gol leeyahay? Su-aasha isweydiinta badan aadka u weyn waa iyadana waa taa. Intaba barnaamijyadeena dambe ayaan ku gorfayn doonaa iyo waxyaabaha ka soo baxa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta, sheegtana nagu dhiirageli. Soo dhawow ayaan ku leeyahay.